Waa mahadsantahay Burhaan. Saad u sheegtay, habeenadii ugu dambeysay ama habeenadii bisha barakeysan ee Ramadaan waxaan lahaa degmo heblo waa laga badiyey, habeen dambe degmo heblo badan ayaa wada tartami doona labadaas degmo caawa. Laakiin finalkan joognaa, gabagabo way caawa. Labadii degmo ee wada tartamaya caawa oo kala ahaa Daarusalaam iyo Boondheere. Daarusalaam xaqa waxay leedahay in la weydiiyo toddoba su'aalood. Toddobadii su'aalood waxay ka jawaabtay saddex ka mida, afar waa ay gaftay, wax ka faa'iidaysiya may helin, waxayna urursay dhibco gaadhaya lix dhibcood. Halka degmada Boondheer ay xaq u lahayd in la weydiiyo toddoba su'aalood, toddobada su'aalood waxay ka jawaabtay lix ka mid a, hal waa ay gaftay, waxayse ka faa'iidaysatay laba su'aal oo soo harmartay dhigooda degmada Daarusalaam, waxayna urursay dhibco gaadhaya 16 dhibcood. Dadka daawanaya dhanka muuqaalka ama baraha bulshadu shaashaday ka arkaan, qoladii idaacadda dhegeysanaysana anaa ka dabageeyey oo Boondheere ayaa noqotay finaalka tartanka taariikhda dalka ee tartanka Rabadaan ee Radio Kulmiye sanadkan. Guushu raacday waa degmada Boondheere.
Horyaalka.
Ha, horyaalka. Degmada Daarusalaam ayaa kaalinta labaad gashay, halka kaalinta saddexaadna ay gashay degmada Wadajir.
Marka hambalyaana leenahay degmada Boondheere.
Sida ay qolada muuqaalku arkayaan ama baraha bulshada nagala socda, ha noqdaan kuwa Kulmiye iyo kuwa bilaba, waxay arkayaan shaashadda waa qolada degmada Boondheere oo noqotay horyaalka degmooyinka gobolka Banaadir. Barnaamijka taariikhda dalka iyo tartanka Rabadaan ee intii bisha barakaystay Rabadaan oo caawa 28 ay socotay waxaa guuleysatay degmada. Habeen dambe laba degmo wada tartamaya ma jiraan, haddii la sugayay ma jiraan.
Ma jiraan.
Sidoo kale intaas waxaan soo lahaa, waxaa lagu bartay lambar kisiya ama tirada kisiga aan inta badan sheegay, laakiin caawa sidii la arkayay tiro dhabanaan tegey. Waxayna ahayd maadaama finaal ahayd, weliba Xayir saaxiibkay ayaa aad u codsanay oo Marka aad oo mahadsan tihiin.
madaxiis ha.
Xaggii guulaystayaashu waa Boondheer oo kaalinta koobaada, kaalinta labaad oo Daarusalaama iyo kaalinta saddexaad oo degmada Wadajir ay gashay. Sidoo kale xalay waxaan xusaynay in ama marka tartanku bilaabmayay aan sheegay in gadaal dambe ay wax jiraan oo xagga dambe dad badan oo dhegeystayaasha ama daawadayaasha
xagga dambe boorkiya ku dhegan.
Barnaamijka markuu dhammaado ayaan ka waday, maadaama intaas la sugayey in yaroo daqiiqada kadib waa iska soo laaban doonaa. Laakiin sidoo kale degmooyin badan ayaan aad oo dadka weliba saaxiibada social media qaar nala joogaanba hadda stuudiyaha oo ay tiimkii weliba Abris hogaaminayay ay joogaan dhanka social mediaha, tiimam kale weliba xagga qorituurka iyo xagga degmooyinka. Weliba waxaan uga mahad celinaa degmooyinka, maadaama aan guddigii ahaa garsoorka ee ah inaan natiijo ku dhawaaqo, sida quruxda badneed ee 20-ka degmo ee gobolka Banaadir ay uga qayb qaadanayeen iyo sharcigii ay ilaaliyeen intii muddadaha, maadaama sharciga qof ka weyne aanu jirin oo wax kasta oo loo sameeyey lagu heshiiyo, sidii aadka u ee quruxda badan ay nooga aqbaleen, islamarkaana aynu u wada fulinay. Waxaa kaloo jira oo in badan ay isleeyihiin degmooyinkii siday u kala horumareen, siday ahaayeen natiijada. Weliba aad waxaa uga mahad celinayaa iskuullada Banaadir Son oo su'aalihii iyo aadka taariikhaha u lahaa oo wax badan aniga laftayda aan faa'iiday, weliba cimriga Xayir iyo Baafa Allah Ha.
waa ka daba tagtay. Waad ka daba tagtay.
Siday arkaysaan shaashadda ka muuqata, koobkii lagu tartamayey ama kaalmihii waa la kala qaatay. Boondheer waa one, two waa degmada Daarusalaam oo ka mid a sanadkii hore deegaan ku tartamaysay, laakiin sanadkan iyadoo degmo ah Ay timi.
ay timid. Weliba dee saddex deegaana sanadka hore ka qayb galayay barnaamijka.
Saddex degmo, ha. Sax.
Rikoorada kale ee yaala waxaa ka mid ah saddexdii sane ee lasoo dhaafay tartankan Baafo iyo Xayir iyaga naftigooda labada degme inkasta habeen kasta tartamaya ay kala taageerayeen, laakiin saddexdii tartan ama saddexdii sane lasoo dhaafay Baafo degmadu taageeraya ayaa Baafa markasta koobka qaadaya.
ay kala taageerayeen. Laakiin marka la aado xagga tartamada maadaama aan garsoore ahay oon degmooyinka dhibcaha u sheegayay, guusha waxa badnaa Xayir.
badiska, Xayir, laakiin koobabka waxaa badan
Weliba wuu xusay habeen habeenada ka mid a aan hadda sixi karin oo tartanka gudihiisa ayuu wuxuu xusay in gebagabada finaalka uu asagu badin doono. Caawana qadarkii waxay noqotay
Ramadaanka horena sidaas oo kale Shangaano taageerayay, kii ka horreeyay Cabdicasiis oo taageerayay. Marka saddexdiiba way Baafo.
Marka xagga finaalka waxaa ku badan Baafo, laakiin xagga guusha Xayiraa badnaa.